Ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, kaasoo qaranka Itoobiya kula guuleystay koobkii ugu horreeyey ee dalkan Itoobiya uu ku guuleysto. Deegaanka Soomaalidu wuxuu soo saaray ciyaaryahano dahabiya oo ku hubaysan dhanka kubadda cagta marka la eego jiilkii hore, jiilkii dhexe. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waa Wargeys Times iyo warbixin kooban oo aan diiradda ku saari doono ciyaaryahanada uu soo saara deegaanka Soomaalidu, haddii ay noqoto berisamaadkii, waqti xaadirkan iyo kuwii dhaxaba, taariikhda mugale iyo sidoo kaleba kaalinta ay kubadda cagta kaga jiraan. Haddii aynu eegno berisamaadkii, deegaanka Soomaalidu waxa uu soo saaray ciyaaryahano tirabo dhowra, kuwaasoo ciyaaryahanadii dhexe ay ku soo gaadheen dhaxalkii kubadda cagta iyo sidoo kaleba waayahoogii kubadeed. Haddaba waxaynu maanta eegaynaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, kaasoo qaranka Itoobiya kula guuleystay koobkii ugu horreeyey ee dalkan Itoobiya uu ku guuleysto, koobka laga ciyaaro qaaradda Afrika. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Yaar Agoon oo ahaa ciyaaryahanadii taariikhda wanaagsan ku lahaa dhanka kubadda cagta kana soo jeeday deegaanka Soomaalida, ayaa sanadkii 1962dii dalkan Itoobiya u suurtageliyey isaga iyo ciyaaryahanadii waqtiga wacdaraha dhanka kubadda cagta dhigayay koobkii ugu horreeyey uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii qacanta u geliyey. Marka la eego qaranka Itoobiya ayaa waxa saameyn weyn kula dhanka cunsuriyadda, iyadoona ciyaaryahanada kasoo jeeda deegaanka Soomaalida iyo deegaano dhowra ay gebi ahaanba qeyb ka noqonin matalaada marka la eego qaranka Itoobiya ee koobabka sida Afrika iyo sidoo kaleba koobabka kale. Intaa marka laga yimaado, ciyaaryahanada deegaanka Soomaalida ayaa waxay daawadayaal dhexda kaga jiraan marxalado dhowra, iyadoona aynaan helin mudnaan ku aadan xirfadooda ciyaarista kubadda cagta, haddii ay noqoto ganacsato ku dhiiran maalgelinta iyo sidoo kaleba kor u qaadidda, haddii ay noqoto kalaabyo ay ku midaysan yihiin iyo koobab in loo qabto oo dhanka ganacsatada deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuuna baraarug ku aadan dhanka kubadda cagta aysan gebi ahaanba ka jirin. Dhanka kalena daawadayaal, kaalinta dowladda ayaa u muuqata oo keliyaata koobab dhowra oo sanadkiiba la qabto, iyadoona halkaasi ay ka baxday daryeelka iyo ka warhaynta ciyaaryahanada. Deegaanka Soomaalidu wuxuu soo saaray ciyaaryahano dahabiya oo ku hubaysan dhanka kubadda cagta marka la eego jiilkii hore, jiilkii dhexe iyo daawadayaal waqti hadirkan ciyaaryahanada sida shamaca uga soo dhex muuqda koobabka iyo sidoo kaleba liigaga laga qabto wadamada ama sidoo kaleba deegaanada deriska la deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba koobabka laga qabto deegaanka Soomaalida. Intaasi marka laga yimaado, waxaa gebi ahaanba ciyaaryahanada mugga iyo miisaanka leh waqtigoogu amaba ay ciyaaraha kaga fadhiistaan, iyagoona taariikh weyn ama hamiyadoodii ay lahaayeen dhanka kubadda aanan ka midho dhalin. Haddaba maxaad is leedahay sabab ayay u tahay in ciyaaryahanadii hore, kuwii dhexe iyo kuwa waqti xaadirkanba ay heli waayaan fursad ay ku matalaan dalka Itoobiya? Adigaagani daawanaya, maxaad is leedahay daawada way ku heli karaan ciyaaryahanada deegaanka Soomaalidu mudnaanta ay mudan yihiin dhanka xirfadooda kubadda cagta? Qaybta hoose faallada nagula wadaag. Halkaad naga dheehanaysaana waa Wargeys Times. Waa Wargeys Times iyo mar kale wariye Axmed Kuweyshin kala baadnay. Haddii ay tahay markii koowaad ee maqalkayaga iyo muuqayaguba uu soo gaadho, follow dheh, share, like samee si asxaabta qiimaha badan leh ee kugu xidhan uu gaadho muuqaalada iyo sidoo kale warbixinada aan soo gudbin doono.